Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena caawa. Waxaan ku falanqeyn doonaa muddo sanad iyo 7 bilood ayaa laga joogaa markii si rasmi ah loo shaaciyay in howlgalka Midowga Afrika ee loo yaqaano ama lagu magacaabo AUSSOM oo Soomaaliya si rasmi uga bilowday. Muddadaasi ilaa iminka ciidamada Masaarida ah oo la shaaciyay inay qeyb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika, ilaa iminka howlgalkaasi kuma aysan soo biirin ciidamada ka socda dowladda Masar, waxaana arrintaas ay abuurtay dood xoog leh iyadoo Midowga Afrika uu wajahaya dhaqaale la-aan aada u baahsan. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa la sheegay in kulan gaar ah ay la qaadatay mas-uuliyiin ka socda dowladda Masar, xilli dowladda Federaalka Soomaaliya ay horey u codsatay in lagu daro howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM. Midowga Afrika ayaa waxaa la sheegay in dhowr jeer uu warqad u diray madaxweynaha wadanka Masar Cabdifataax Casiisi iyo sidoo kale saraakiisha iyo madaxda kale ee wadankaasi, isagoo ugu baaqay in la buuxiyo booska iyo sidoo kale meelihii loo astay inay degaan ciidamada Masaarida sida ugu dhaqsiyaha badanne Soomaaliya ay kusoo gaareen. Inkastoo dhowr jeer oo hore ay arrintaasi Midowga Afrika uu dalbaday Masar in ciidankeeda la dedejiyo, haddana waxaa la sheegay in Midowga Afrika iyo sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya arrimahaasi ay ka wada hadleen, iyadoona dowladda loogu baaqay in ciidamadii ama dalkii ay ka codsatay ciidamada Masaarida ah inay Soomaaliya ay keenaan si ay qeyb uga noqdaan howlgalka cusub, maadaama sanad iyo 7 bilood iminka uu socdo. Waxaa la tilmaamay in arrintaasi dowladda Federaalka Soomaaliya qaaday tallaabadii ugu horeysay, iyadoona wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda wadanka Masar iyo sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya kulan gaar ah arrintaasi ay ka yeesheen. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxa ay shaacisay in la joogo waqtigii ciidamada Masaarida ah Soomaaliya ay soo geli lahaayeen si ay qeyb uga noqdaan howlgalka Midowga Afrika ee lagu magacaabo AUSSOM. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Masar ayaa waxa uu sheegay in la diyaariyay dhammaan ciidamadii, gaadiidkii dagaalka iyo sidoo kale agabyadii muhiimku ahaa ciidamada Masaarida si ay usoo gaaraan Soomaaliya, waxaana uu ballan qaaday in Masar toddobaadyada soo socda lagu arki doono ciidamadooda Soomaaliya, gaar ahaan midowga ama qeybo ka tirsan gobolada dalka Soomaaliya oo dowladdu ay qorsheysay. Wasiirka ama labada wasiir oo arrimaha dibadda Soomaaliya sidoo kale Masar ayaa ka hadlay caqabadaha haysta ciidamadaasi, waxaana la sheegay in marka hore lagu soo daabuli doono magaalada Muqdisho, iyadoo dowladda Masar ay shaacisay in qaar ka mid a hubkii ciidankaasi ay isticmaali lahaayeen iminka ay yaalaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Masar ayaa la weydiiyey inay jiraan sababo culeysyo, haddii ay jiraan culeysyo xilligan haysta iyo in kale, laakiin waxa ay dowladda Masar shaacisay in ay qeyb ka tahay ama ay ogoshahay in ciidankaasi ama ciidamadeeda la keeno, iyadoo dhammaan dowladda Jabaan ay shaaciyeen in tababar gaar la siinay ciidankaasi, tababarada in loo dhammaystiray, hadda wixii ka dambeyn daabulitaankooda lasoo daabuli doono. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa dowladda Masar waxay shaacisay in la keenay hubkii isticmaali lahaayeen, gaadiidkii dagaalka, qoryihii iyo sidoo kale qaar ka mid ah diyaaradaha dagaalka ee dowladda Masar ay leedahay. Arrintaas Masar ayaa waxay sheegtay in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidankaasi ay keeni doonto. Waxyaabaha sida weyn isha looga haya waxay tahay in Midowga Afrika uu wajahaya dhaqaale la-aantii ugu baahsaneed, iyadoona wadamada qaarkood ay ka cagajiidayaan howlgalka Midowga Afrika in ciidamadan isbedel lagu sameeyo, maadaama ciidankii hore ee weli Midowga Afrika Soomaaliya ay joogaan. Ciidamadaas waxaa qorshe u ahaa in la bedelo, kuwa cusub la keeno, tiradoodana la dhimo, laakiin waxaa la tilmaamay in howlgalka uu si weyn dhaqaale la-aan wajahayo, xilli dowladda Mareykanka ay shaacisay in guud ahaan ay meesha ka saartay dhaqaalihii la sii jiray howlgalka Midowga Afrika ee lagu magacaabo AUSSOM. Mid ka mid a howlgalladii 15-kii sane ee ugu dambeeyay dalka ka dhacayay ayay ahaayeen ciidankan, waana nabad ilaalin inta badan xarumaha dowladda iyo sidoo kale goobaha kale ee muhiimka oo garoonada diyaaradaha ay ku jiraan ayay ammaankooda ilaaliyaan. Waxaana Soomaaliya jooga ciidamo fara badan oo qaar ka mid a dalalka Afrika. Ciidankaas waxaa ka mid ah ciidanka Etoobiya, ciidanka Jabuuti, ciidanka Burundi iyo sidoo kale ciidamada Kenya iyo ciidan kale oo Uganda ka socdo, waxaana dhammaantood ay qeyb ka yihiin howlgalka Soomaaliya ee Midowga Afrika ee lagu magacaabo AUSSOM. Dhinaca kale, wararka qaar waxay sheegayaan in Masar weli si rasmi ay uga cagajiideyso in howlgalkan ay qeyb ka noqoto, isla markaana Soomaaliya ay soo gaarto. Waxaa la sheegay in Etoobiya isku hayo webiga Niil inteeda badan, Itoobiyana ciidan ay ka joogaan Soomaaliya. Markii ugu horeysay ayaa la sheegay in ciidamada Etoobiya sidoo kale Masar ay isku arki doonaan Soomaaliya haddii howlgalkan lagu soo daro. Arrintaas waxay tahay mid si weyn wadamada caalamka ay indhaha ugu hayaan, laakiin waxaa la sheegay in dowladda Masar ay ka fikirayso tallaabada iyo sidoo kale in ciidankaasi Soomaaliya lagu soo daabulo, sida ay tilmaameen mas-uuliyiin kala duwan oo arrimahan falanqeeya.
Masar iyo sidoo kale dowladda Etoobiya ayaa waxay isku hayaan arrinta la xiriirta webiga Nile, iyadoona khilaaf weyn arrintaas u dhexeeyo dhinacyadana. Weli waxaa socdaan dadaalo xal loogu raadiyay arrintaasi, laakiin xal rasmi ah ilaa iminka lagama gaarin, sida ay tilmaameen mas-uuliyiinta labada dhinac oo iyagana hadlay. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay in ay rajeyneyso in toddobaadyada soo socdo dalka ay soo gaaraan ciidanka Midowga Afrika ee lagu magacaabo AUSSOM, iyadoona ciidamadan door muhiim ay ka qaadan doonaan howlgalkan lagu magacaabo AUSSOM. Masar waxaa la sheegay in qeyb weyn ka qaadan doonto howlgalka dib u xireynta Soomaaliya. Turkiga ayaa kaalinta koowaad ku jiro, iyadoona Masar ay kaalinta labaad ku jirto, waxaana Masar ay noqonaysaa dalka labaad ee sida weyn uga qeyb qaadan doonto dagaalka dhanka kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Masaarida ayaa waxaa la rajeynayaa iyagana inay soo gaaraan Soomaaliya si ay qeyb uga noqdaan. Dowladda Soomaaliya waxaa la tilmaamay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay qaban doonaan magaalooyin muhiim ah, iyadoona la dejin doono ciidanka Masar iyo sidoo kale ciidanka ka socdo dowladda Turkiga, sida ay tilmaameen ilo kala duwan oo dhinaca amniga oo falanqeeya arrimaha Soomaaliya. Inta badan waxaa la sheegay in dalalku ay ka fikirayaan sidii howlgalkan loo dhammaystiri lahaa, inkastoo dhaqaale la-aan baahsan howlgalku wajahayo. Midowga Afrika dhowr jeer ayay walaac ka muujin arrintaasi, xal rasmiyan ilaa iminka lagama helin, sida ay tilmaameen mas-uuliyiin kala duwan oo halkaasi u hadashay. Dhinacyadu waxa ay weli Midowga Afrika oo dhaqaale u raadinaya howlgalkan, iyadoona la tilmaamay in qeyb weyn oo ka qaadan doono la dagaalanka waxa loogu yeeray argixisada, in ay taageeraan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, in ay sugaan ammaanka, inay si dhow la socdaan dhaqdhaqaaqa kooxda Al-Shabaab iyo sidoo kale in howlgalladan ay qeyb ka noqdaan. Waa qorshaha ugu weyn ee Midowga Afrika ee ciidamada ka jooga Soomaaliya. Muddo dheer ciidamada Etoobiya ayaa jooga Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa Uganda, Burundi iyo Kenya. Dhammaantood ciidamadana waxay qeyb ka yihiin howlgalka Midowga Afrika ee lagu magacaabo AUSSOM. Su-aalo badan ayaa dul taagan Masaarida sababta ciidamadan u keeni lahaayeen, maadaama howlgalkan uu socdo muddo sanad iyo 7 bilood ah, laakiin weli xaqiiqda rasmiga lama hayo. Laakiin waxay ballan qaadeen hadda wixii ka dambeeya howlgalka la keeni doono. Waxay warar ka soo kordho halkan oo HMC Somali TV aad ka daawan doontaan.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go-aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka.
Ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.